Doortay xisbiga Waddani ee inay xisbinimo u doortay daraf ilaa daraf ka.
Gudoomiye Xirsi Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro isku dhacay, xisbiga Wadani oo kala furfurtay, Xirsi oo isku dhiibay xisbiga Kaah. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo kulan degdega kule magaalada Burco si ay war uga soo saaraan go-aanka laga qaadanayo ciidanka madaniga ee deegaanka ee loo yaqaano SSB, kuwaasoo Boqor Buur Madow iyo sidaasoo kale xukuumadda Ciro ay isku hayaan qaabka ciidanka loogu biirinayo tababarada la siinayo. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay gudoomiye Xirsi Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa markan wuxuu qarka u saaran yahay inuu isaga tago xisbiga uu ka tirsanaa ee Wadani kadib xiisad isaga iyo u dhexeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaas oo salka ku haysa waxaa laga yeelayo ciidamada madaniga ee loo yaqaano SSB. Gudoomiye Xirsi Xaaji Xasan oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa sheegay inuu doonayo in la ixtiraamo hadalka Boqor Buur Madow, islamarkaana la dhaqangeliyo go-aanadiisa iyo hadalkuu kasoo saaray. Wax walba go-aanada ku saabsan ciidamadana ay tahay inuu gaaro Boqor Buur Madow uu sheegay inuu yahay ninka keliya ee go-aanka kama dambeysta u gaara beesha Habar Jeclo, islamarkaana la aaminsan yahay go-aanadiisa. Sidaas darteed go-aanka uu soo jeediyey ahaa in ciidamada madaniga aan lagu dhafin ciidanka qaranka, islamarkaana ay goobahooda kusii sugnaadaan, fuliyaan howlgallada gaarka, islamarkaana loo ogolaado mushaaraadkooda, dalacsiintooda iyo xuquuqda kale oo ay leeyihiin. Halka Ciro oo arrintaasi kasoo horjeedo xubno ka tirsan wadaadada loo yaqaano Al-Ictisaamka ay amar kusoo rogeen islamarkaana ay u sheegeen ciidamadan inuu baabi'iyo ayaa noqonaysa tillaab aan horey loo arkin. Waxaana haatan isu soo taraya wararka dhiilada iyo naxdinta leh ee halkaasi ka jira ee ku aadan qaabka loo maareynayo arrimaha siyaasadda gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, qaabka ciidamada iyo qaabka ay dhinacyadu wada shaqeyn dhow u yeelan karaan. Khilaafkanu muddo hursana ayaa haatan u muuqda inuu banaanka yimid markii ugu horeysay. Gudoomiye Xirsi Xaaji Xasan ayaa lasoo xaqiijiyey inuu haatan doonayo inuu ku biiro xisbiga Kaah, kaasuu sheegay inuu doonayo inuu ku biiro wixii haatan ka dambeeya, islamarkaana shaqada uu hayo xisbigiisii islamarkaana talada dalka haya aanu la dhacsanayn. Si kastaba tallaabooyinkan waxay kordhi karaan walwalka iyo xiisada cabsida laga qabo in tallaabooyinkaasi ay noqdaan kuwa kasii daraya xaaladda deegaankan ay ka dhigan mid aan markaasi fadhin, islamarkaana caga badan aan ku taagnayn. Dad ka faalloonaya arrimahaas ayaa sidaas oo kale qaba in isbeddel deg dega loo baahan yahay, islamarkaana ay tahay xilligan in la xaqiijiyo go-aanada iyo sidaasoo kale tallaabooyinka ay tahay in la wada qaato, kuwaasuu saameyn ku leh amniga iyo siyaasadda. Sidaasoo kale waxaa la fahamsan yahay isbeddelkaasi inuu noqon karo mid ka qayb qaadan kara danaha siyaasadeed, ammaanka, go-aan qaadashada iyo fursadaha ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Somaliland ayaa si weyn waxay u dooneysaa inay kor u qaado siyaasadeeda arrimaha dibadda, la xiriirto Mareykanka, Ingiriiska iyo dalal kale, kor u qaado siyaasadeeda, balse waxaa iska jira caqabado gudaha oo ay ku jiraan qaabka loo maareynayo tallaabooyinka gudaha ka jira oo ay qayb ka tahay isbedeladii ugu dambeeyay la qaatay. Arrimahan ayaa sidaasoo kale u muuqda kuwa aan taageeraynin danaha qaranka iyo siyaasadda, sidaasoo kalena waxay tahay isbedelkaasi inuu qeyb weyn ka noqdo tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kalena ay tahay isbedelku in deg deg loo gaaro, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan qorshayaal kale. Sidaas oo kalena waxay tahay in isbedelkaasi la xaqiijiyo lana abuuro tallaabooyin kasta oo waxtar leh. Tallaabooyinkaas ayaana qeyb weyn ka noqon kara go-aanadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale Somaliland waxay u tahay in isbedelkaasi si weyn isha ugu hayso, islamarkaana go-aanada la xiriira tallaabooyinkaasi si buuxda loo qaato. Sugeynta tallaabooyinkan ayaa sidaas oo kale dhalin kara go-aano kale laga maarmaan u ah bulshada iyo dadka deegaanka, kuwaasoo sii kara dhinacyadoo dhan fursad gaara, islamarkaana ka qayb noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey amniga, waxwadaqabsiga, wada shaqeynta iyo in la abuuro tallaab kastoo xal waara noqon karta. Qodobadan ayaa si weyn isha loogu wada hayaa, waxaana la fahamsan yahay inay noqon karaan go-aano loo dhan yahay iyo isbedel u muuqda inay xalka siyaasadda iyo amnigaba qayb weyn ka qaataan, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan dadaaladii ugu dambeeyey. Arrimahaas ayaana siyaasadda iyo sidaasoo kale amnigaba ka qayb qaadan karaa. Iyadoo tallaabooyinkaasi la fahamsan yahay, haddana waxaa imaanaya in gudoomiye Xirsi iyo sidaasoo kale xisbiga Kaah ay markaan isqaadan karaan, islamarkaana ay u muuqdaan kuwa saaxiibtinimo dhow sameysanaya, islamarkaana ka guuraya danayaasha kale ee gobolka, islamarkaana qeyb weyn ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey. Si kastaba dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo ammaanka ayaa aaminsan in qorshayaashaas ay noqon karaan kuwa si weyn isha loogu wada hayo, islamarkaana qeyb ka noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey xal siyaasadeed, kuwaasoo la abuuri karo, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay si dhow isha ugu hayaan. Isku geynta tallaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale u muuqda in Somaliland ay xaqiijisay guulo waaweyn oo dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda, kuwaasoo guulo weyn horseedi kara. Iyadoo tallaabooyinkaasi taagan yihiin maalmaha soo socda ayaa la filayaa in Somaliland ay si adag kaga hadasho.
Gaar ahaan shirka xukuumadda, islamarkaana la muujiyo go-aanada xukuumadda ee qorshahaasi ku aadan sida la yeeli karo iyo tallaabooyinka ay tahay si dhow in loo wada gaaro, dhinacyadana ay muujiyaan in qorshahaasi ay tahay isbeddelka ugu sarreeya. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin go-aanadaasi waa in la qaataa lana muujiya aragti midaysan xilli dadku ay isha ku wada hayaan go-aanada la filan karo oo xukuumadda gaarto, kuwaasoo qayb ka yihiin isbedelo siyaasadeed. Iyadoo tallaabooyinkaasi taagan yihiin, haddana haatan jidda hore ee dagaalka ayaa ah qodobka ugu weyn, halka xisbiga Kulmiye uusan la dhacsanayn waxyaabaha socda, islamarkaana talooyin badan uu siinayo xukuumadda, taasoo ku aadan in la joojiyo wax walba oo qaranka tallaabooyinkiisa hoos u dhigaya. Sidaasoo kale xukuumadda Kulmiye waxay fahamsantahay inay meel wanaagsan soo gaarsiiday aqoonsiga qaranka, ku dadaashay, islamarkaana loo baahan yahay in xukuumadda haatan uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ay meeshaasi kasii qaado, islamarkaana ay muujiso go-aano loo dhan yahay tallaabooyin lagu gaarayo ajendahaas, kuwaasoo qeyb weyn ka noqon kara horumarinta qaranka. Qodobada ugu ballaaran waxay tahay in la gaaro dadaalka, islamarkaana isbedelkeeda si adag loo wada fahmo, dadkuna ay u qaataan isbedel siyaasadeed. Iyadoo qodobadaasi la hubinayo xaqiiqooyin siyaasadeed iyo tallaabooyin amni ayaa sidaas oo kale ah kuwa laga maarmaana, waxaana isha lagu wada hayaa tallaabooyinka ay tahay maalmaha soo xigay soo aadan in la gaaro. Ujeedooyinkaas ayaa sidaas oo kale qiimeyn kara dadaalo wax ku ool ah, siyaasad qaran iyo isbedel muuqda, kuwaas uu natiijo wanaagsan sii kara dhinacyadoo dhan. Isbedelkaas sidoo kale wuxuu ka qayb qaadan karaa xal siyaasadeed, isbedel muuqda, iyo in sidaasoo kalena ay tahay in xalkaasi si degdega loo gaaro, dhinacyaduna ay muujiyaan sida ay kaga go-an tahay, islamarkaana isbedel muuqda loo gaaro. Gudoomiye Xirsi Xaaji Xasan waa uu cadaystay go-aankiisa, wuxuuna sheegay inaanu doonayn inay sii socdaan carqaladahaas, islamarkaana uu doonayo inuu beeshiisa u tanaasulo. Sidaasoo kale Boqor Burmadow ayaa lasoo baxay awood dheeriya, waxa uuna diiday dhammaan tallaabooyinkii la qaaday, isagoo ku tilmaamay kuwa aan la aqbali karin, la dhayalsan karin, islamarkaana ay tahay si joogta in looga soo wada horjeesto loona diido. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa imaanaya xilli u muuqda in dadaalo siyaasadeed iyo qorshe qaran laga wada qayb qaadan karo, lana muujin karo go-aanadaas inay noqdaan kuwa loo dhan yahay. Haddaba sidaasoo kale dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin xalkan inay tahay midda keliya ee ka midka isbedel siyaasadeed, inuu yahay qorshe si weyn dhinacyadoo dhan usoo jiita, islamarkaana ay tahay in dhinacyadu ay aqbalaan xaqiiqooyinka siyaasadeed ee gobolka jira. Waxaa dadka qaarkood aaminsan yihiin isbedelkaasi inuu yahay xalkaasi tallaabooyinkii ugu dambeeyey, natiijo wanaagsan ayaana qorshayaashaasi ka qayb qaadan karaan. Waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan isbedelada maanta taagan. Isbedelkaas ayaa sidaas oo kale ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, arrimahaas ayaana ka qayb qaadan kara xal saxa. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin waa in la hubiyaa xaqiiqadaas, siyaasad ahaanna waa in la gaaraa Somaliland mid ay daah furan tahay, lana diido qodob walba oo Somaliland aan u adeegaynin ama loo arko inuu carqalad ku yahay jiritaanka siyaasadeed. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasi ah, iyadoo dadka qaarkood ay u arkaan in xukuumadda ay tahay mar hore inay qodobadaasi ka baaran degto, islamarkaana ay la timaado jawaab furan oo ay tahay in dhinacyadu ay wada aqbalaan. Hanaankaas ayaana ka qayb qaadan kara isbedel siyaasadeed oo haatan lagu dhawaaqo, siday aaminsan yihiin dadka isha ku haya xalalkaas, taasoo muhiimad gaara dhinacyadoo dhan u leh. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaa warka qubanaha wararka. Tan inta mar kale kulmayna waxaan kaga tegnaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.